Midna in adeerkiis baa dhalay. Midna Aabihii.
Walaalkii la dhashay. Walaalkii la dhashay.
Walaalkii la dhashay, haa.
Aa dhalay.
Baa dhalay.
Midna
Dee labaad iga haysaa, soo maa?
Midna waa walaashii rumaad oo isaga la dhalatay oo ku hooyo ku aabbaa.
Haa.
Haye, haddana hooyood buu qabaa.
War dee maaha, saa maaha, sida kale ha u dhigin hadaa waxaa qaldan.
Cilladdu waa intaa dee, Sheekh Hosow, gabadha walaashiisa Sidee hooyada guursan karaa?
La yaqaan iyo rasuulkiisa. War mid isagu ba dhalay, haa dee.
Oo Daahir.
Labada kale waa caadi.
Maba soo dhaweynayaan, dhaqdhaqaaq ma leh.
Maya, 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 sug, sug.
Kani maskaxdaa fadhida.
War Daahir, mid isagaa dhalay horta, kowdhe.
Haye.
Maya, maya, mid isagaa dhalay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Horta wuxuu soo saddex ma ahayn?
Waa sid, mid isagaa dhalay, midna
Midna walaalkiis baa dhalay, isagaa la dhashay.
Isagaa la dhalatoo ku hooyo ku aabbe hadda ku caddeexta.
Yo, baashaa ku celcelinine, qof kasta hal jaanis sii, annagaa ka jawaabayna keeniyo baasha.
Baashaan anaa ugu dhow ii kaadiniyo lacagtaan haddaa Lasma xasdee, baashaan ugu dhow ii kaaj niyo.
Anaa ka jawaabaya. Daahir Diin, anaaba ku siinaya lacagteesu, anaaba ku siinaya.
Xirada ii sug inaadana markaasaa ku laabanaya inaadana qodhaa xirada igu qaado. Ii kaadi, ii kaadi, baasha waa kululaa.
Sii daawaaye.
Ha.
Ya alla yaqaan.
Fiiri,
Sii daawaaya wax yaan saas.
Daahir, dhegeyso. Mid hooyadiis baa dumaashay, qodob mata.
Say hooyadiis u dumaari kartaa?
Ardaayir caqliga reer Khalafa isticmaalaysaa.
Dhegeysanayow, muud iga galahay.
Caqliga digirta isticmaal.
Wareedha, waxaa dhahdaa hooyadiis baa la dumaalay, hooyadiis baa la dumaashay.
Niyow, dhegeyso dee, ii kaadi dee. Niyow, ii kaadi dee, way dhabqinaysaane. Fiiri, fiiri, dhegeyso. Fiiri, mid naagta dumaashe ah ayaa naaska nuujisay, qodob ma taha?
Naagta dumaasho ah?
Ha, dumaashidiis baa naaska nuujisay.
Marka horaad fiicnaa habadkan.
Dairo, tuur, tuur, Dairo, Dairo, tuur.
Hala tuuro, hala tuuro.
Daahiro, baasha dabaanaa sii daynaynayo. Naga daawa ku tahay nimankaan digirtaa ugu hiilinaysaa.
Okay, xorow sii daa. Maya, xorow sii daa, xorow sii daa, xorow sii daa.
Naga daa niyow.
Niyow, sii marka ninkaa.
Baasha niyow, ninkaan ninkaan wuxuu dumaalay dhegayso, dhegayso, ninkaan walaalkii baa naag qabay.
Waxaad tiri waxaad tiri Walaashii buu
War muudgala, muudgala, walaalkii baa naag qabay ninkaan oo saruur ah baa naag qabay. Walaalkiis wuxuu ahaa saruur buu ahaa ninku. Walaalkiis baa naag sacada buu qabay. Baashii le digir baad ka saari weyday moogta. Marka naagtii sacadka ahaa uu qabay gabar bay u dhashay. Dabadeedna wuu dhintay ninkii. Markuu dhintay gabadhii wuu dumaalay ninkaani. May fahantay hadda? Markuu dumaalay gabar bay u dhashay. Gabar markii u dhashay, Allah mustacaan, gabar markii u dhashay midna muxuu yidhi? Walaalaa dhahay, soo maha? Gabar kale oo hooyadeed, hooyadii ay korsatay iyo aabbihiis. Egaday, hooyadii iyo aabbihii baa korsaday oo naas la nuugtayna dee way soo raacday.
Ee hadda marka say soo dhihi karaa waxaa dhashay naagta aan qaba dhashay, soo dhihi karaa marka?
Okay, anaa kuu sheegaya. Naagta waxaa qabi jiray, dhegayso.
Wuxuu leeyahay aniga walaashay hooyada.
Naagta dhegayso. Maya, maya, anaa kuu sheegaya. Naagta hooyada, gabadha hooyadeed buu qabaa, soo maaha? Gabadha hooyadeed wuxuu u qabaa.
Wuxuu dhanba hooyadu qabaa.
Dee adeerkiis baa ka dhintay. No, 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 markii hore adeerkiisaa ka dhintay.
Fiiri, wuxuu dhanba hooyad buu qabaa.
Haye.
Wuxuu dhanba hooyad buu qabaa.
Haddee naag labaad buu qab, naag labaad baa
Maya, halkaas naaga hooyo, halka naag.
Ah, waa khalkhal. Iigu celi hadda, hadda iigu celi.
Halkaasay ka waalan tahay baasha, halkaasay ka waalan tahay baashu, ma dhici karto, wax dhici kara.
Baasha waa hal mid keliya waay. Gabadha walaashiisa sidee hooyada u guursan karaa? Waxa kaloo dhan waa easy.
Fiiri, Daahir.
Halkaa meel keliya raadiya.
Baasha halkaas ka waalan tahay.
Okay, Daahir Cali Soomay maqlaysa, caqliga digirta isticmaalaya.
Baasha Owsil baa ugu dhawaa oo ugu dhawaa waan malaynayaa close one.
Horta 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 mid weyn.
War walaashi anaa sheegaya, anaa sheegaya, isaga walaashiis baa nuujisay gabadha labaad, isaga walaashiis baa nuujisay. That's why I
Way dhashaa lagu yidhi, way dhashay, nuujin maaha. No way, hooyadeed buu qabaa baa lagu yidhi. Hooyadeed, nuujin laguma dhihin. Hooyadeed buu qabaa baa lagu yidhi, ayada dhashay.
Maskaxda.
Osil si Osil baa ugu dhawaaya.
Daahir may maqlaysaa?
Ha.
Horta gabar isagaa dhalay.
Haye.
Gabarna walaalkiis baa dhalay. Gabarna naaskay la nuugta.
Si haddee naaska nuugta hooyo soo u qabaa marka?
Okay, adeerkiis baa dhalay.
War adeerkiisa wuxuu ku ninkan waxaa la waxaan soo hooyo naagta hooyad u qabaa, taasaa dhibaataa, waa fahmi laadii.
Okay, mid horta hooyo.
Okay, waa idinka gudbinaya, waa idinka topigaas, waa idinka gudbinaya, joojiye marka, waa idinka gudbinaya.
Madaxii baa na xanuujisay dee, maxaa khaldan?
Ka Gudbina, nooga jawaab, waa wax impossible ah hadoo sheegtay.
Dairow.
No, su-aasha horta hal mid isfahanna, hal mar chance Su-aashaan laba beri qaatuu yidhi, su-aashaan maadaama laba beri qaata yidhi.
Hal mar aan isku dayayaa. Maya, hal mar baan isku dayayaa marka haddaan ka
Chance bay haysataa.
Laba maalmood.
jawaab mar baan isku dayayaa. Niw Daahirow, mid horta mid walaalkiis, naagtii walaalkiis ka dhintay oo uu dumaalay baa dhashay.
Kow.
Kow, midna isagaa dhalay, midna isaga walaashiis baa naaska u nuujisay.
Waxaas waxaas imaa kale maaha, waa qalqashay, meelo kale fog baa ka sheekeynaysaaba.
Waxa aan shaqadeeda ahayn miyaa mise waa soo dhaweeyey?
Fiiri, waxaan rabaa ninkaan naagtan uu qabaa ilmahan wada dhashay walaashi.
Hal naag baa wada dhashay miyaa wax?
Haa.
Dee marka laba beri baan qaadanaynaa waxaas.
Okay, maya, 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 Daahiro, may maqlaysaa?
Fudud waay oo easy ah.
Daahiro, wuxuu ku fududaha ku sheegayaa horta mid walaalkiis baa dhalay, midna isagaa dhalay, midna naaska waxaa nuujisay xaaskiisaa nuujisay oo waa walaashiis.
Hooyadeed buu qabaa baa lagu yidhi, hooyadeed waan walaashiis.
Dee haa.
Isagaa qabaa.
Dee wuxuu u qabaa, fiiri, anugu jawaabta waa saxday, Daahirow. Mid isagaa dhalay, midna walaalkiis baa dhalay, midna isaga xaaskiisaa nuujisay. Daaze saddexdan hooyadood buu qabaa. Shanta libax keen, shanta libax keen, Daahir.
Haddii xaaskiisu nuujisay, see walaal ku noqonayaan isaga markaa?
Oo walaashiis bay hooyo islaanta hooyadiisaa dhashay, laakiin hooyadiis way dhimatay, hooyadiis way dhimatay, marka xaaskiisu la nuujiyey. Absolutely, absolutely, congratulation iisoo qora, anaa saxay, dadka dhan muu jeedaa. Sax.
Baasha waa soo dhaweysay oosin hadda, laakiin wax yara kaa dhiman, in yara kaa dhiman.
Sax. Imaqal Daahiro, imaqal, waxaan ku iriday, waxaan ku saxaya day, waxaan ku iri mid isagaa dhalay, mid walaalkiis baa dhalay, midna markay saa u dhalatay walaashiis hooyadiis ay dhashay baa habartii dhimatay, markaas wuxuu u keenay islaantiisa se u nuujiso.
Intuu Daahir diina sheega waay, laakiin in yara kaa qaldan. Intaas Daahiraa sheegay, wax yar aa kaa qaldan, ilaa beri qaata kasoo jawaaba, wax yaraysa waay, waa saxdeen, laakiin in yar aad ka qaldan. Okay, su-aal kale idin weydiinaya.
Naga gudub. Madaxaana xanuunay be.
Ayaa ugu dhawaa Dadka hadlayaa ugu dhawaa hadda.
Digirta, digirta.
Adiga.
Bes.
Adiga.
Digirta.
Adiga weliba waxaa sheegtay 93% aad sheegtay, 7.
Daahirow, shan.
Waa khalkhalay, soo moogid.
Wada Daahirow, waxaa cadaalad maaha hadda, Daahirow, ma ninka yidhahday walaashiis buu naas ka nuugay?
Waa kaa shaakos baa lagu filayay.
Walaashiis buu nugu ku yidhi waa nu waa. Okay, su-aashan ayaa fudud, easy waay. Tan aan maskaxdayda ku fiirinaya marka haddaad tan ka jawaabi weysiin, eber waa rajo malidiin, eber rajo malidiin. Waaya, su-aasha waxay leedahay: gabar ayaa nuujistay wiil ama gabar loo geeyey, wiil ama gabar.
Yo Daahiro, markaa su-aasha keentid dadkii dhan saasay iskugu wada qasbayaan, dadka hal hal ugu dhiib.
Okay, gabar ayaa nuujisay wiil loo geeyey, laakiin diiniyan cunugaas yar hooyo uma noqon. Waxaa lagu yidhi cunuga aad nuujisay hooyo uma tihid. Sidaas ayaa loo sheegay gabadhi, iyadoo la og yahay in haddii hooyada ay nuujiso cunug yar ay noqonayso hooyo, sida nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xaliima Sacdiye ay nuujisay. Sheega sababta marka loo yidhi hooyadaas wiilkaas lagu keenay ee aad nuujisay hooyo uma tihid, sababta loo yidhi sheega.
Waan isku dayayaa, Daahirow.
Haye.
Hooyada nuujisay ilmaha marka hore waa macnaha waxaa la yidhahday hooyo uma noqon kardhi, soomaa? Ah, hooyadaasi marka gaalay baa ahayd.
Gaala, gaala.
Wallahi waa jawaab macquula wey. Waa macquul.
Daahirow, waxay ahayd addoon bay ahayd, Daahiro.
Taasina ma aha.
Addoonta waa caadi, addoonta waa la ogol yahay diiniya.
Waa walaalkeed, waa walaalkeed.
Ma ah.
Walaasheed, walaashii weeye, waa walaashiis.
Walaashiisna ma ah.
Wacal weeye, awcal.
Wacal ma.
Su-aasha ku soo celi, dadka hal mar ay wada hadlayaan.
Meeshaan walwaalow.
Haya, aniga igu soo celi hal mar.
Haye, soco. Okay, gabar ayaa nuujisay wiil loo geeyey.
Gabaraa noo guurisay.
Wiil yar oo loo geeyey ayay nuujisay waa markaa, laakiin diiniyan cunugaas yar hooyo uma tihid ayaa lagu yidhi. Waxaa loo sheegay inaysan hooyo u ahayn.
Waxaase la og yahay in haddii hooyada ay nuujiso cunug yar ay u noqonayso hooyo, sidii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xaliimo Sacdiye ay nuujisay ay hooyo ugu noqotay. Marka waxaa laga rabaa inaad sheegto sababta aysan gabadhaasi wiilkii ay nuujiso hooyo ugu noqonayn oo loo yidhi hooyo uma tihid.
Su-aashan Sozoye quseysaaba. Zozoy mud ka soo baxa.
Okay, Daahirow, shan markeyr ayay nuujisay, shan markeyr ayay nuujisay.
Adiga aad usoo dhaweysay osil, waa aad usoo dhaweysay, laakiin ilaa hadda meel suka xabadda ku dhifana way fiican.
Okay, hal mar bay nuujisay, uma noqon karto hooyo.
Maya, qof baa uga horreeyey oo soo nuujiyey.
Maya.
Lacagta miya, caanaha miyaa laga gaday? Caanaha naaskeeda ku jira miyaa laga gaday? De wax nafaasiid waxaa khaldan.
Taa waa loogu yahay, nebigaaba saas hay soo maaha, waa loo geyn karaa gabar caanaheed waa gadan kartaa, laakiin hooyo uma noqonay.
Okay, islaantu ma gaalowda marka?
Maya.
Waxaa khaldan dee. Okay,
Osil iyo siko wax yar.
Haye.
Maxay tiri? 5 maalmood kaliya ayay nuujisay.
Haa.
Halkaas ku socda, ku dhawow, wax yaraa u jirtaa inaad su-aasha u jawaabto.
Okay.
Waana laga kireeyey.
May, waa laga iibiyeyba.
Ma jiro.
Anaa sheegaya.
Okay, 5 maalmood no, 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 no.
Waa diinta.
Caano ku filan maysan nuujin.
Ilaa goormadii?
Dee waa 7, sabca maraad waa inay gaarsiiso.
Iska hubi.
7 mar.
Waxaas madiin majeerteena, iska hubi.
Okay, lix jeer inay nuujisay ahayd, mana nuujisin, waana waayeel, caanihii baa naas ka go'ay.
Iska hubi. Naagta caanaha le maxay tahay? Waayeelka caana go'ayeen.
Maya Daahirow, waxaan is iraahday anigu hadda caqliga ka shaqaysiiyey, wallahi xaqiiqna ay iga tahay.
May, waa shan jeer shaakhoos, wixii khaldanina waa shan jeer, laakiin waxbaa lasii raacinaya, wixii lasii raacin lahaa ma haysaan. Anaa intaa idin keene. Okay, cunuga caanaha muusan ka dhargin, Daahir wuu diiday.
Goosilow, adigu taadi ku celi, taadi maxaa tiri adiga?
War shan jeer waa inay siiso.
Wasilka lagu sheegay waa nin waalanba. Kii yiri hoy naag gaalaheedii u ahaa.
Shaakhoos. Okay, Daahiro, shan mar ka yar ayay nuujisay. Daahir diini sii daa, Daahir diini digirta ha shaqeyso.
Ya.
Daahir diini digirta ha shaqeyn laada.
Su'aalahan horta yaana weydiinaya horta niyo ninkaana weydiinaya naftibuuba naga qabtay ma jin baan.
Waa yaabana. Teeda kale, Daahir diini dumaashidiis bunaas ka dhuuqa, maxaa guutay?
Daahirdiinow, ma aaminaysaa ninkaasi $2,000? Daahirdiinow, Daahir Calasow $2,000 buu caawa tartankaa keenay. Wuxuu yidhi 20 qof oo mid 100 ah, hal boqol keliya baa ka baxsaday.
Adduunka waxaa laba beri Qaata kulaha homework la aada.
War 200 100 keliyaa baxsaday. Ninkaas waliitu waa naar naar dhey. Bismillaahi raxmaan. Hadda qof hooyo dhan oo naas nuujisay see baa loo odhan karaa hooyo uma tiid? Marka sababta Meesha
Daahirow. Daahirow, ka waran haddii cuddada may Cuddada sii daa.
Laba mid weeye.
Cuddada maxay?
Hoosilo sugaa isku daya.
2 sano, 2 sano ka yar hadday nuujisa ka war.
Laba mid weeye.
Waa saxantaa, laakiin waxaa laga rabaa exactly nuujistan dambe inaad sheegto meeqay diinta ogoshaa horta in hooyadu markay naaska nuujinayso. Hadda waa sheekaysana, moogtahay, hooyada naaska imisaa loo ogolyahay haddii cunuga nuujiso inay hooyo u noqon karto? Soo shareeca ma jirto.
Waqti baa jira, waqtigaasaana garanayna cadadkaas haddaysan gaarin hooyo uma noqonayso.
42 days, 42 days.
Fiiri. Anaa idiin sheegay, dhegeysta niyow.
afartan iyo laba beri.
Maamadu fiiri, haddii ay less than wax ka yar shan ay nuujiso hooyo uma noqoto, laakiin wixii shan ka badan hooyo waa u noqotaa.
Shan maa, shan maa, shan waa yartaa, shan waa yartaa.
2 sano.
Maya, 2 sano badan taha, lama rabo 2 sano.
Okay, 42 beri maxaa ku diiday?
Waa soo dhaweysa 42 beri ada agteeda waa, laakiin 42 beri maaha.
40 maalin.
Googlekaan weydiinaya, okaada bal.
Bil weeye, bil. War waa bil weeye, bil.
Ana Daahir naga tag marka madaxiiba madaxa.
Xilligaa bil maba jirine.
Dahir Calasow, ani gabdhahan waxaan ka maqli jiray cunugeyga naan cunuga naaska waxaan kaga joojiyey waa 6 bilood. Maxay tahay waxaad laakiin cunuga 6da bilood isaga caanaha iska cabaya?
Welibaana cunuga 2 sanaa la gaarsiiyaa naaska soo dad badanaa.
Daahirow, hadda gartay. War Daahirow, Daahirow, gabadhu hooyadaasi marka ay naaskii u bilowday buu naaskii guray dee, macnaha markii ay muddo 2 isbuuca naaska siinaysay.
Haye.
Maya, ma aha saas maaha.
Wayna gaalowday, soo maaha?
Waana maya, ma
Kaala Daahiro, qof ma wacan karaa? Daahirow.
War annaga naasaya waxaa nagula wareegina wax kala keena.
Qof ma la wici karaa? Ee adi qof ma la wici karaa dee?
Ilaa maanta naasaa la nuugay iyo balaayada nagula wareegaysaa maxay tahay?
Daahirow. Daahirow.
Su'aalo macquula noo keena annaga niyo.
Fiiri. Daahiro. Daahiro, Daahiro, ma maqas? Jawaabta saxan anaa sheegay, shan marka yar ayay nuujisaa ku iri.
Maaha, shan lama rabo, shan waa ka badan tahay inta laga rabo shuruudihii.
Horta Daahirow, fiiri.
Toddobo. Toddobo. Dee.
Ka badan tahay.
Dadka u ogolow inay kool wacan karaan.
War koolkii baa ma shaqaynayanba, dadka dhinac xitaa ma garanayaan, koolkii ma shaqaynayo.
Wallaahi dad waxaa hore ka sheegaya.
Waca qofkaas waa.
Habar 10 caruura laa wacay, waa iga qaban weyda Daahir Diini ayeydii.
Hay, su-aasha ii sheeg. Isuga hal mar adinka mudiga.
Kani waa kusoo koobayaa. Waxaad kaliya weydiisaa qof culimo ah, waxaa weydiisaa shareecada Islaamka imisay qabtaa cunuga hooyadu marka naaska u dhigayso oo ida dhalin inay nuujisay hooyo ku noqon kartaa, imisay ku noqon kartaa?
Hay, bas.
Ma 20 cisho, ma 30 cisho?
Shanta libaax le diyaare, culumo dhan ba aan aniga gurigeyga joogaan.
Haywa.
Okay, Daahiro, 5 bil miyay nuujisee?
Adiga ma shan laga shan shan iyo saddex iyo afar midna looma baahna, laakiin
Hee, maxaa loo baahan yahay? Jawaabta loo baahan yahay jawaabtu waa maxay?
30 days weeye, waa bil weeye.
Jawaabtu ma waqti Jawaabtu waa maxay?
30 days.
Bil iyo xoogaa wax u dhexeeya waay.
Okay, 21 mar.
Maya, bil dhaaf horta.
40 beri, 40 beri.
33, 33 maalin.
Shaaqas waa cusub, waa dadaalaysaa, digirta way shaqaynaysaa laakiin.
Digirtii waa dhaqaaqi la'ada, boorash waa ku markuu waa komitiga jooga xitaa waa waanay 39 ma gaaraysaa, Daahiro?
Ya.
39.
Adiga Abtiliibaan ku maqan, kama hor dhacayo.
Okay, haddaa sheegay laakiin waanaa qaadanaya, soo ma?
Maya, Abtiliibaan ku maqanta, Abtiliibaan sug.
45 anuu iga diiday, Daahir.
40 baa taagnay ani, 40. Waxa wuu nagu dul samaynayaa maanta oo dhan naaso iyo naaga la nuugnuugay iyo balaayo yaa.
War madaxii baana xanuunay. War bal isoo follow gareeye, bal isoo follow gareeye.
Wuxuu nagu dul samaynaya wey, waxaas waxba kama jiraan.
Waaya.
Daahiro, 34 iyo waa iga diiday, soo ma? Iyo 33.
Okay, waaya, Abtiliibaan.
Digirtiiba madaxii baa xanuuna, madaxii baa xanuuna, Daahiro.
Daardiin diina aqaanaa ma yidhi caawa.
Hay, ma sheega, ma sheega, ma sheega.
Haa.
Saddex jeer ilaa afar jeer oo kala bedelan hadduu naaska afka geliyo hooyadiisa noqonay.
Maya, waa qalad.
Hay.
Ma aha xitaa meelahaas ma horta 30 cisho dhaaf.
Maya, saas ma laga wado.
30 jeer dhaaf horta, 30 dhaaf, 30 jeer dhaaf. Micnaha xitaa ma aha kaliya xitaa saddex jeer iyo afar.
Sheekh khalad u wacday, sheekh khalad u wacday.
30 habeen iyo 30 maalmood horta dhaaf, ka gudub horta xuduudaas. Habeen aa lagu dhahaa oo nuujin caadi, habeen maalin la nuujinayo, 30 horta dhaaf.
Haya, isug marka saas iguma sheegin aniga.
Haye.
Oo ninka sheekhii dhammaa oo dugsiga ilmaha u dhigayay qur-aanka ma wax khalad u soo sheegay? Sheekhaas ka saar ilmaha dugsigiisa dhe.
Ninkaas gurigaaga jooga iska bixi, sheekh maakaas iyo kudubaajin.
Daahirow, 39 beri miya hadday ka yar tahay sharciyan?
Ayaga haka jawaabaan.
Okay, Googlekan weydiinaya bal intee la ogol yahay hooyadu naasinay.
Maya, hooyo aan dhalin dheh, hooyo in wiil Imise hooyo ku noqon kartaa hooyo aan dhalin wiil ay nuujiso?
Hooyo aan dhalin.
Daardiina caawa su'aal u diyaar garow.
Nabi horta Daahir Diini caadi baa u qaawisa, marna waxaa tiraahda Qur-aan akhri, marna diinta wax ka weydiisa. Daahir Diini caadi baa u qaawisa.
Ay wallahi diyaartii waa dagaalay wallahi Daahir.
Daahirow, 38, 38 ma tahay mise maaha?
Ninka ugu dhow buu ahaa aniga. Ninka Daahir la dagaalamay anugu ahaa.
Wuxuu bilaabay walaashay, walaashiis buu nuugay, nin walaashii nuugay.
Daahir Diini libaaxyada waa ku booday, wuu ka jawaabay Daahir Diini, libaaxyada waad ku booday.
Daahir Diini wuu mudnaa in la siiyo, laakiin wax yar u qalday.
Daahir Diini waa wadaad ma
Okay, Daahirow, 38 miya? 38 miya?
Meesha anigu waa ku guulaystay niyo, waxay aad ballan qaaday bixi inaad Ramadaan baa lagu jiraa.
Maya, 93% waa sheegtay, laakiin 7 ka tagtay. Dhegeyso.
Okay, tan baa ka jawaabay.
May, wuu ku guulaystay ninka, jawaab sax uu sheegay.
Tan naftigeeda kaala hadlay.
Libaaxyada dhiib.
Tan naftigeeda waa 60 maalmood wey.
60 maalmood ma dhamma. Okay, wax caadi oo la yaqaano ayaa caawa ka sheekaysanaynaa marka.
Okay, 36 ma tahay mise maaha?
Fiiri, wax caadi horta.
Hadda Daahiro way tahay ama ma tahay?
Maaha, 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 30 maaha.
Bes tarano tobiga dhan naga saar Daahiro, ma warabno madaxa dhaxal.
No, Google kuma soo saarayo. Google waa fiiriyey, ima soo saarayo waxba.
Fiiri, wax caadi Ni maqlaysiin, wax caadi aan ka sheegsana oo cilmi oo la wada yaqaano oo caama, laakiin waxaan kusoo kordhinayaa wax oo ka duwan sida dadka loo weydii jiray.
Naasoo dhan inaga saar.
Waxaas waxaa la dhahaa xayawaan ee jannada galay.
Daahirow, maadigina maadiga.
Dhegeyso, 10-ka xayawaan ee jannada galay. Hase yeeshee markaad sheegto 10-ka xayawaan, xayawaan kasta waad tilmaamaysaa. Xayawaan kasta oo jannada galay tilmaamtiisii baad bixinaysaa, waxyaabaha oo mucjiso u lahaa.
Ku laabtaa Daahirow, taa waa u gudbaynaaye. Mid ma oran karnaa cilmiyan iyo diiniyan ilmuhu 2 years, ilmaha 2 sano hadduu ka weynaado hooyo looma noqdo, mana noqon karto. Taa ka war.
Aniga hadda waxaan ku yidhi cunugaa dhashay markiiba waa lasoo qaado, hooyaa loo keenay, nuujiya la yidhi.
Daahirow, awowgiiba awowgii.
Way nuujisay, laakiin waxaa lagu yidhi hooyo uma tihid.
Haye.
Kuwii diinta qabtay, shareecada qabtay, may nuujin.
Sax.
Marka waqtigaasi muxuu ahaaba inuu weydiiyey.
Okay Daahiro, 1 bil iyo 15 beri ama 10 beri awowgeyba inta isoo sheegay.
1 bil iyo 15 bir sax bay ku tahay.
Acuudu acuudu, digirta digirta digirta.
Waa shan iyo
Yaa wacday? Qofaa wacday miyaa? Qofaa wacday miyaa? Awowgaa sheegay.
Awowgay hooyadii dhalay baa wacay.
Dhegeysta.
Ay tahay meeshan.
Dhegeysta, dhegeysta, waxbaan ii sheegayaa. Waxaad sheegtaan 10-ka xayawaan ee jannada galay sabeeya 10-ka.
Kow, caara, caarada way horta.
Kow maxaa ah kow?
Eygii reer Kahaf.
Caara, caarada.
Eygii reer Kahaf.
Ma Daahirow, waa eyga, waa lo'da,
iyo caarada.
Waa geela, waa quraanjada.
Malabka.
Ma jirtee, waxaan wax soo tilmaamo waaye, yaa Ilaah yaqaana muslimad.
Hal hal weeye, waa hal xayawaan.
Wixii maxabad Xabad baa loo sheegaya, sababtaas uu galay miyaa dhahnaa?
Xabad xabad.
Anaa isku dayaya.
Haye.
Waa eygii reer Kahaf kowdhe.
Xira commentiga, xira commentiga, xira commentiga, xira.
Eygii reer Kahaf kowdhe.
Haye.
Asxaabu
Qoolaydii raad reer Kahaf iyo asxaab Kahaf waa same. Qoolaydii raadka nebiga baabaysay calayhi salaatu wasalaam.
Qooley maba ahaynba taas, qooley maba ahayn.
Caaradii saddex soo maaha?
Caara, caarada maxay samaysay marka?
Caarada waxay samaysay godkii bay dee afka waxay ka dhigtay old, way qarisay si aan loogu malay nebiga inuu ku dhuuntay meesha calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo markii ay ka cararayeen gaalada. Waxaa soo raaca oo kale, waxaa soo raaca.
Ilaa hadda meelihii ugu muhiimsanaa kama hadlin. Eyga basaa sheegtay, eyga asxaabulkahfi basaa sheegtay.
Oo waxaad leedahay caarada iyo waxba kama jiraan.
Eyga asxaabulkahfi basaa sheegtay.
Bal sii daaya, bal isku daya idinkana.
Daahir Diin, adig gal, adaa diinta taqaane. Waa maskax aan lagu shaqaysanay, maskaxda meeshan yaalla. Allow yaa idin weydiiyey ree hebel ka warrama, meeqa suugay leeyihin, horaa ka sheegi lahayd.
Hashii qowmu Samuud.
War ma aha, joog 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 joog.
Saci Nabi Muuse waa ku jira soo ah?
May, way ku jirtaa hashii qowmu Samuud.
Nabi Muuse waa ku jiraa.
Saci Nabi Muuse waa ku jira, haa, iyo kalluunkii Nabi Sulaymaan.
Mise qowmu Caad? Hashi, war hashii qowmu Samuud ku dar, maxaa?
War hasha yaa lahay?
Hasha ii baneeya.
Hal way jirtaa.
Hadalkaana askare mudgala.
Hadalkaan aale mudgala.
Haye.